Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaan wasuun xayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolashan ka hadlowna awal aakhir bani aadan naga dhigay saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa ku muuqanaya. Kuma adiga tahay bargayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, macno badan ma samaynayso. Habeenka adiga ay ku haysato, adiga iyo qaraabadaada ay ku haysato, kuguma jiraan. Leefaan ku jiraa ka bax, leefaan ku jiraa ka bax. Habeenka adiga ay ku haysato ama siyaasi ah jufadaada hoose ah ay haysato inaan ku anfaco, habeen kalena aysan ku haysanin, waa iska dhaqanka. Haddii Ilahay koriyay dibida iyo lo'da, macno badan ma samaynayso inaan aniga cayr ahay, inaan Habargidir ahay. Mar waxaad igu nacaysaa inaan Habargidir ahay, mar adoo Habargidira waxaa igu nacaysaa inaan cayr ahay. Mar haddii Ilaahay kuriya waa kasii hoosaysaa. Qaar waxay leeyihiin annaka jufadeena dowladdu wax ka haysata, laakiin waana wada saamay doontaa. Waxaan rabaas inaan usoo noqdo wiilkan. Waa sargaalkii labaad oo ciidanka ka tirsanaa Ilaalo Qaran Eritrea. Carays Mursi Mursal Xirsi Oog ayaa la yidhahdaa. Asaga iyo nin kaloo Caydiid la yidhahda, labadaba waxay ka mid ahayn raggii dabdamiska aan ka dejiyey, anuu u sheegaya in Qoorqoor uu ugu maqan yahay iyo guddigii. Dood dheer kadib, aniga rag tiro badan iyo guddigii, Baarwax ayaa lagu dilay. Ilaa hadda Baarwax ayuu yaallaa, kaamarooyinkana waa la furtay. No matter what uu haddii yahay, marba nin Habargiri hadduu yahay, anima kala jeceli. Kuwo badanoo waxaa jira haddii Ilaahay ku roon yahay aaminsan inuu Xasan Sheekh Maxamuud anfacay oo ama Sacada oo ninkan qaraaba la ah. Kuwo badanaa jiro cayra oo aaminsan in Xasan Sheekh Maxamuud uu anfacay. Kuwo Saleebaanaha jira oo aaminsan in Xasan Sheekh Maxamuud uu anfacay. Kuwo Saruuraha jira, laakiin ma awooda inayna ka dhiciyaan. Wiilkan iyo kuwo kaloo lamida waa dhammaantood waa la dili doonaa. Wax kalena looma dilaayo. Dhulkii dabdamiska markii dadka laga bixiyey waa lagu soo noqon waayey. Caydiid ninkii la dhihi jiro ugu sarreeyey kabtanka ahaa waxaa lagu dilay ciidan ou madaxaanu furan qaraabadiisa. Ilaa hadda lama toogan dadkii dilay, iyagoo la caddaynayo inay meesha ku dhijiyeen. Kanna hadda Baaru wuxuu yaallaa salli uu dul saaran yahay. Nin Habargeer oo Sacad oo reerula waaye. 5 saac, 6 saac ayuu Baar wax yaallaa, dirnuu ku duuban yahay. Qabiilka noocaasa ayaa waxay ku leeyihiin qaara Xasan taageersan looma ooyaan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, marka hore Habargedir waxay isla jaan qaaday ooy israacday si dagaalka ha lagu kala horeeyo. Qaar toddobaatameydii ku jireen, Salebaan dhowr 83dii soo galeen, Sacad 88dii soo galeen, Saruur 90kii soo galeen iyo 89 iyo wixii ka dambeeyey. Laakiin Habargedirtu iyadoo sidaasay kala maarantay oo kala socotay oo kala shaqaysanaysay oo nin walba tiisa difaacanayay, maraa jufa cayrka midhu dagaalaysay, Kofi Dhuub la yidhaahdo. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho inaan isku tiirsannahay annakay dan noogu jirtaayo. Qolaha qola jufa Habargedira oon iskood u soco karin lama arko. Waxaan arkay gabdho Habargedira oo live soo galaya oo Koofi caynaya. Waktigeedaan la suganayaa, waana ka warqabaa. Waxaan arkay wiilal Habargedira oo Koofi caayaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Koofi waa nin cayra oo ree Ayaanla. Hadduu dhintana raganimo ku dhimana. Woma ayaanle fera ajayo non so morire facilmente. Ama soo raac Xasan Sheekh Maxamuud, ama soo raac jufo kale Cali Gaafa, ama Wacaysle soo raac, ama ciddaarta Abgaal soo raac. Waa kala soconaynaa, taariikhaa qormaysa. Annakuna aniguna markaasaa leeyahay wax badanaan harfagoynaya, qaranaya, asturaya. Waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo walaalkay Carays, Allah u naxariisto. Ninkaas waxay ilma adeer ahaayeen ninkii ugu geysanaa Sacad Reehilowle, ninkii la dhihi jiray Fara Badan, Carays Mursal Xirsi Oog. Isaga iyo rag badan oo qeybaha kale maanta ay nool yihiin oo hadda kuwa iisoo warramaya ah sartan ka dejiyey. Waxaa la ii sheegay in 270 50 guri la siinayo boos. Waxaa ii sheegay guddiga uu Gacmay ka mid yahay, ninkii Cayr wakiilka Cayr uga dhigay Siciid, haddii Ilaahay kurreey uu ka mid yahay oo Cabsiye. Waxaa ii sheegay nin kalo haddii Ilaahay kurreeyo oo Habargeerta kalaa. Waxay igu dheheen, "Jamaalow, Ayakuna waxay ugu yidhahdeen, "Jamaalo, waa kaa yeelaynaaye, deynta nala bixi." Markaasaa waxaa sameeyey guddiga taakulaynta dabdamiska meel la yidhaahdo, dad badanaa lacag ugu aruuriyey, deyntiyaa la bixiyey. Waxaan islahaa warka Qoorqoor saxuu noqon doonaa. Halhalaha maanta loo dilay, meydkiisa baar wuxuu saacaddan yaallaa, darinuu ku duuban yahay, lugaha isu dul saaran, nabad sugidaa dishay, kaamaradeena waa la furtay. Ninkii Sacadoo saas Xasan ku taageeraya kama xumi aniga. La soco marka cayr lasii kala qaado, ree ayaan laan ka sii ahay. Maraa waxaa la dhihi jiray ree ayaan loo waagi waa baryay ayadoo cayr nabad joogaan. Marka shiddo badan ma lahan, waxba ha isxumaynin. Aan ninkaan aan u ducayno, adigaa yaqaana waxaa ku taageeraysa wixii kale. Aan u soo noqdo mar labaad, waxaan rabaa inaan idhaahdo, ma ka carab la'aanayo. Mahad Maxamed Salaadow, koofiya lagu magacaabay, waana ou joogaa, shaqadaada qabso. Xasan Sheekh Maxamuud cadowgiisa koowaad waa Sheekh Shariif, adigana cadowgaaga koowaad waa nin cayra oo ree ayaanlaa oo xora oon adiga addoonkuu ahayn. Adiga xildhibaanka adaa bixiya, adigaa qaata, Ilyaasaa u dhiibataa, adigaa waxa bixiya. Xataa heer aad gaartay, Mahadow, maanta inaad dhahdid ayaan la Cumar iyo Eebakar waayo Cumar Weheliye kuma lahan. Saasaad mare dadkaa kaa duubaa jooga, xataa ma qarinaysid. Boqor dumaal yeeshaa noqotay. Macno badan marka ma samaynayso in aan keliya Abgaal ka sheekeeyo ayadoo nabarku uu annaka nagu yaallo. Waxaan u soo noqonayaa sheekada kale ee ku socota Qoorqoor. Qoorqoor, Mahad, Odowaa, Saabir, kulli Xasan Sheekh Maxamuudaa yidhi warkaa meel iiga qora. Maha Qoorqoor inaan jecel gaar u qabo. Aniga daaliyaa la iiraa, dhumiyaa la yidhaahdaa. Ninka madow Habargadir waa ka reebaa, Galmudug waa ka reebaa, karaamada waa ka reebaa, meel cillahan soo istaajinaa, waana idinkaga aaraa. Waa u wada gaban yihiin. Qoorqoor doorashaha qabanin, okay. Qoorqoor Dhuusamareeb doorasho ka qabo. Qoorqoor xagga samee. Qoorqoor aniga ii dood. Qoorqoor waxaan aad ugu faraxsanahay, soo dhoweynayaa Qoorqooroo Nairobi kula shirnay, dadkii la ballamay aan ka mid ahay, kursiga asagoo ku fadhiya aan la teliyey, aan ku idhi, "Xasan waa ku fogeysanayaa, meel cillahaadna ku soo dhici doontaa." Ee kursiga uu saas saas la lahaa markuu la hadlaayay, markhaati waxaa iga ahaa Koofi, Xaliimiyarey, Bishaar Abshir Geedi. Tilmaantii aan siiyey sanad iyo bar ka hor ayuu caawa joogaa. Karaamo male, miisaan male. Caawa Laascaanaa caawa doorasho qabsanaysa. Doorasho Firdhiyo waa tartamaya, Sheekh waa tartamaya, Hebel Xaashi waa tartamaya, kii Somaliland waajigud waa tartamaya. Galmudug tartan male, waxba kama socdaan. Muqdisho laga xukumaa, waa xaafad Kaaraan ka tirsan. Waxaan rabaa marka mid inaan Qoorqoor idhaahdo: Qoorqoorow, dhimatay, karaamo beeshay, sumcad beeshay. Hal xabbaan kaala talinayaa. Waxa wixii aan ka ducaysanaynay ha ku ducaysanayna. Hal xabbaan kaa rabaa, Qoorqooro. Qoorqooro, waxaa lagaa rabay Habargida inaad isku wadid, inaad Saleebaan kala dirtid, isku dirtid, Sacad kala qaadid, isku dirtid, cayr aad maantay afar afar inta u wadid Xasan Sheekh u geysid. Nimankaan cayrka wax sii, waxbaa ka maqan. Maxaa u wadi weysay maalinkii Mahad nabad sugidda laga qaadayey? Maxaad cayr inta u wadid dhihi weysay, "Xasanow, nabad sugidda Mahad aad ka qaada, cayr u magacaw"? Maalinkii immigrationka laga qaadayey cayr maxaa u wadi weysay, Xasan ugu gey weysay? Bishaar markii laga qaadayay cayr maxaa ugu gey weysay? Saruur marka degmada laga qaadayay maxaa Xasan ugu gey weysay? Salebaan marka degmada laga qaadayay maxaa u difaaci weysay? Kursigii Farxaan Qaroole marka la qaadanaya maxaa u difaaci weysay? Maxkamadda gobolka marka laga qaadaya maxaa u difaaci weysay? Naftaadaad ku qancinaysaa maalmo inaad kusii joogtid. Waxaanse kuu sheegaa, Xasan waa kaa shisheeyaa, waana kaa sokeeyaa. Qof aa u geysay adiga waxba ma siinaayo. Adigayse kuu daran tahay markaad Habargedir isku hoy weysay, difaaci weysay. Caawa waxaad joogtaa inaadan madaxna ahayn, majana ahayn, tala lahayn, go'aan lahayn, saxiix lahayn. Kilkasha Xasan Sheekh Maxamuuda ku jirtaa. Mahad iyo koray kaa fiirinayaan iyo Alcadaale iyo Odowaa iyo Saabir Nool Shuuriyahaye. Adeer, say tahay? Iska dhaaf. Ani soo ima taqaanin? Haa. Soo kala gooye maaye? Haa. Soo cag faroge maaye? Haa. Anaa cunaya, waa hubnaa nimaa haye nin Qoor Qoor haba ku taageersanay. Soco, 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 soco. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud labalabo u legdaa, labalabo Qoorqoora. Marka waxa uu shira khatara tahay. Caawa wuxuu joogaa guri mugdigu fadhiya, madaxtooyadu u dhex fadhiyey oo gees gees soo fiirinay, wax omaado waayey oo shan nimo cayra la soo orday. De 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 Xasan ula tegey. Xasanow, nimankaan cayra la yidhaha wax sii.
Xasan saas wax ma ku bixinaa? Adigoo rabaa inuu cayr kugu diro, adiguna waxaa kala shaqaysay inaad cayr la dishid. Adigoo rabaa inuu Saleebaan kugu diro, adiguna waxaad kala shaqaysay Saleebaan inaad la dishid. Adigoo rabaa inuu Sacad kugu diro, adiguna waxaad ka shaqaysay Sacad inaad kala dirtid. Adigoo rabaa inuu Saroor kugu diro, adiguna waxba Saroor uma qaban. Xataa guddoomiyahoodii canjeexa ahaa oo ninkarmeedka ahaa oo meesha wax ka qabtay oo aad ka dirtay, wasiirkooda xumaa waa dirtay, guddoomiye xuma baarlamaanku xogeyni lahayeen naagaad siisay. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho aad baan u soo dhoweynayaa uusxabaalka uu Xasan Sheekh Maxamuud ku sameeyey Qoorqoor, kaasoo waqtigiina ka dhameeyey, karaamadii ka dhameeyey, xasaanadii ka qaaday, kadibna gaarsiiyey markuu u qali lahaa ilmihiisii cagabaruurta ahayd. Cagabaruurta waxaan leeyahay cuna, in badanaan Qoorqoor idinka difaacnay, laakiin isagaa idiin soo galay. Waxauna rabaa inuu ilmaha cagabaruurtaha qurunka Xasan Sheekh Maxamuud ay ka ag fadhi jiray. Xasan Qoorqoor wuxuu rabaa qurunkii inuu wax fiican ka dhigo. Taasna waa intaa caawa ma fahmi kartaan waktigeed iyo waayaheed iyo goor dambaa iska warsan doonaa. Aan u soo noqdo brobagandada maalmahan. Saraakiil badanaa guryaha laga bixinaa, kan kalaa xagga laga dhigaa, guri weyn ma deganaa karo. Waxaa Koofi ku dhegan Xasan Sheekh Maxamuud sida guud oo Habargirta oo u dhibaataynayaa, laakiin Koofi nin ku dhegan Mahad Salaad waay, waa xildhibaanka bisinka la yidhahdo. Waxaan rabaa inaan dhaho hal xabbaan idin ballan qaadayaa: Koofi ma dhimay mise noolaa? Hadduu noolaado inuu idinka dul maraayo oo idinka karaamo badinaayo oo idinka macno badinaayo, aad kor u dayi doontaan insha Allahu. Ilaahay saan uga bartay saasay u dhacaysaa. Adinkuna waxaad wax ku tihiin Xasan Sheekh Maxamuudna maaha, cid kalena maahe, waa kursi la wada leeyahay. Xaq waxaan u leenahay dadkanaga inay doortaan ciddii mateli lahayd, mas-uuliyaddoodana qaadi lahayd. Kuwii ninbaa maanta wuxuu taagan yahay ayaan la qaybna Galmudugay degtaa, ayaan la qaarna Hirshabeellow degaa oo Mahad maanta public la fadhiyaa. Okay, Hirshabeellaan degnaa, 19 degmay ahayd, shan xildhibaanaad noo qaaday, hal saacadaa siisay, afar racayna kala siisay. Sagaal degmay ahayd, 10-ka xildhibaan maxaa noogu qaadi weysay? Inaadan u naxayn senataraan kula hayna maxaa noogu qaadi weysay? Inaadan u naxayn xildhibaan male, gole deegaan male, haddii Ilaahay ku roon yahay matalaad kale male, intaasoo 100 kilomitro Hirshabelle waay. Waxaan rabaa marka gaal iyo amxaar kaaga daran gacal ku maagaa. Dadkanaga waxaa waajib ku ah 50 qof ba ha ahaadeen inay Koofi garab istaagaan si uu u noqdo qofkii ugu dambeeyey ee la dulmiyey, inuu Koofi noqdo qofkii ugu dambeeyey oo la dulmiyey, qofkii ugu dambeeyey oo la dulmiyey. Waxaan rabaa marka inaan la hadlay nin la yidhaahdo inaan ku mashquulo waa ka lexdaan raba, laakiin laba kelmadaan leeyahay. Cabdikariin Maali Xareed, Cabdikariin Maali Xareedow, walaalkayow, dabla ceydiyaa dadkuu xigay hortaadaa kibir loogu toogtay, wiilal kalena waxaa lagu leeyahay Masaajid Cali Guduud. Waxaad u safatay aqalka sare, waxaa ku reebay Mahad, Odowaa, Saabir, intii Habargeeri tahayd oo Xasan Sheekh la socotay. Codku markii hore wuxuu noqday codka adaa hal cod dheeriya lahaa. Ninka Xawaadle cidda soo saartay ee u hambal yeyse number one Mahad u ahaa iyo Odowaa. Saaka ayakiyaad u sacbinaysaa, ayakiyaad u nacmlaynaysaa, Xasankiyaad wax ka difaacaysaa. Waxaa la yidhi ceel ceel ninkii shubay laga ceershiray caasha ku hayaay. Nimankii aqalka sare oo uu lahaa Bukhaari oo nin Habar Gidira u tartamay ee Cabdi Qaybdiid uga tanasulay ee ninkii kale uga tanasulaa Saleebaan ee tartanka markuu galay nimankii Xasan Sheekh Maxamuud la socdo Habargidirta ay reebeen. Dakanaba kaama maqneen, dakana waxay kaaga maqan tahay kuwa mucaaradaho masaakiina waxba aan ka haysan. Doqonta ninkii dila ayay u nacamlaysaa. Kaasna waxaa leeyahay Cabdikariim Maali Xareedow, Xasan kuma jecla, tiimkiisuna kuma jeclee, iska daa, xilliga ugu dambaysan Farmaajo ag joogtay. Kaasna intaasaan leeyahay. Nuxurka hadalkaygu wuxuu yahay kuwa badan oo Habargidira ayaa isoo wacaya, waxay leeyihiin: "Jamaalow, Habargidir meeqa degmay joogtaa?" Laba degmo ma dhici karto, shanaan joognaa, afaraan joognaa, waxay u dan leeyihiin ma aqaan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, dantannadu waxay ku jirtaa Ma dhici karto in dadka Saleebaankaahu ay barwaaqo gaara degaan, Sacad iyo Cayr iyo Saruurna ay dhibaato ku jiraan. Ma dhici karto in Sacad keliya uu barwaaqo dego, mana dhici karto in Cayr keliya uu dego, mana dhici karto inuu Saruur keliya dego. Wayna wada saamaynaysaa. Laakiin hal midaa jirta: guruub yar oo Saruura iyo guruub yar oo Saleebaana iyo guruub yar oo Sacada, kuwaasoo Xasan Sheekh Maxamuud ag taagan una haysta inta kale inay madax furasho u haysan karaan, kuwaasoo diidan, kuwaasoo ah shaqaale camiil ah. Siyaad Barre waa la joogeen, Shabaabna waa la joogaan. Habargidir noocaas, Habargidir noocaas, Shabaab waa la joogaan. Habargidir noocaas, Siyaad Barre waa la joogeen. Waxaan rabnaa marka waxa dadkanaga ku dhacay oo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku xeshoo waayey, kuwaa ku soo wacay wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Daaradu la dagaashan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud Daaradu la dagaashan yahay, laakiin kuriga Koofa uu degan yahay firdhiyaa looga qaadaa. Xasan Sheekh Maxamuud Daaradu la dagaashan yahay, laakiin nin Habargidira ayo wuxuu leeyahay boqolkaas qoysoo Habargidirta dhul kala baxa. Xasan Sheekh Maxamuud Daaradu la dagaashan yahay, laakiin Daarood waxay la imaanayaan erokobtaro. Xasan Sheekh Maxamuud Daarood la dagaashan yahay. Waa kuwaa ku shiraaya ayagoo laba maamul goboleed haysta, ra-iisul wasaarena haysta. Dagaalka Daarood Xasan kula joogo, maxaafadaha Habargirtu degantahay, xeelka Habargirtu haysaa, ma ciidanka Habargidir kala dirkooda, ma maamulka Habargidir baraaliska dhigidiisa? Waxaa la rabaa in wax la taaban karo laga fikiro. Xasan wuxuu la dagaashan yahay Daarood, laakiin qalabkii dekeda Hobyo lagu dhisaayey ee canshuur dhaafka laga baryey markay yimaadeen ayuu yidhi canshuurta iska bixiye. Nooca dagaalka loo yaqaano oo uu Xasan Daarood u dhibi karo waa maxay? Safaaradaha waa naga badan yihiin, canshuur lagama qaado, dekedahooda ayaka canshuur ka qaata. Raashinka ka imaada Boosaaso Gaalkacyuu tagaa. Maanta Xamar lagama adeegtay, Gaalkacyaa laga soo adeegtaa. Bosishinka ay haystaan oo sabalayga oo Boosaaso iyo Hobyo ay Garacad ay haystaan, Xamar ma haysato. Ilaa Beled Xaaway tagtaa, ilaa Etoobiyay tagaan, ilaa meesha la dhihi jiray Jowharna waa yimaadaan. Waxa laysku haysto karaamada meesha yaallo waa deked, dekadna waa haystaan. Waa baahan yihiin. Aniga waa baahan yihiin Majeerteen in lay dhaho danta iigu jirta maxay tahay? Waxa aniga ay ii tarayso Majeerteen waa baahan yihiin. Hadday baahan yihiin iska dhaaf, ha baahnaadeen. Okay, raashin baan u haynaa, macaawinaan u haynaa, horumarinaan u haynaa. Aniga ma isiisid jidkan Gurceel iyo Dhuusmareeb u dhexeeya, aniga ma isiisid. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, caawa Laascaana doorasho ka socotaa. Imagine nimankaas Laascaana degan hadday Galmudug deganaa lahaayeen, imisay iibsa lahaayeen, imisay macno u goy lahayd. Waxaan rabaa marka inaan kusoo koobo, Qoorqoorow, wakti badanaan kula talinay, fursad badanna way ku soo martay. Caaway Xasanna waa baylaha u tahay, cagabaruurtiisana baylaha u tahay, Habargidirna adaa kala diray, waana isku dirtay. Waxaadna moodday intaas inaad horumar ku gaaraysid, laakiin ogow, haddii hal maalin uu biciid kuugu dhaca shabaqa, maalin kasta meeshii biciidku shabaqa kaaga dhacay kama heli doontid. Qaabkii aad ku soo gashay unbaad ku socotay, mana aadan bedelin. Kaasoo Farmaajo uu kuu keeno ahayd Xeef Cadaada ku dhibaatee. Axmed Qoorqooraa Xeef mooshin ka keenay, Axmed Qoorqooraa mooshin ka keenay, Axmed Qoorqooraa soo degaya. Saan kuu maqlaynaa madaxweyne noqotay. Weli waxaad aaminsan tahay qaabkii aad ku timid oo ahaa kala furfur Habargedir, dhibaatee, isku dir, Xamarna ka amar qaado. Midaas iyadaa Galmudugta horta inay burburtaa ka fiican, macno badan ma lahan. Midaanse kuu sheega, Qoorqoorow, haddii caawa mar labaad inta keligaa iscaleema saartid, xataa aad dhahdid 5 sano kalaa la i doortay, Galmudugta aad joogtid in la burburiyo oo ayada dhanba wadday ku taagan tahay, waddo laamay ku taagan tahay. Horumar kale umaada samayn, odayaal u sameey baan ku uma samayn, dhaqan fiican u sameeyana uma samayn, siyaasiyiin difaacda oo dal iyo dabad u sameeyana uma samayn. Jeebkaad ku wadata adaa la ordaayay. Haddii ay ahaa lahayd Galmudug maamul ummadeed, hadduu ahaa lahaa, Laascaana waxay noqotay maamul ummadeed, mid u doodaya, garaad daba socda, mid ku tartamaya, mid ku haysta naaga daba socda, mid Xamar u jooga. Waa Laascaanoo keliya. Galmudug Xamar qof uma joogo.
Xamar qoma difaacayo, Galmudug qof uma joogo, Gaalka Caysharaa ka socda, Dhuusamareeb qoryaa laysku haystaa, Gurceel kumaba jirtaba. Haddii Ilaahay ku roon yahay, qorshaynta qaranka maba ku jirtaba. Afka uga sheegaa Qorqor maalin kasta waa degmo, cod male dadkeedu, cashuurta bisaa laga qaataa, waa dad u nool in la isticmaalo sida Habargirta Muqdisho joogta Xasan ugu tashado. Sidaa awgeed wax weynaa nagu dhacay, waxaasna dowladnimadaa kaliftay. Waxaa loo baahan yahay marka inaan u fikirno si dhaba. Example, walaalaha Majeerteen waxay garab siiyeen nimanka la Dhulbahante, naf iyo maal iyo dhaqaalay geliyeen. Dhulbahanta markuu soo fariistay oo hal magaalo helay, Majeerteen dhagax ku bilaabay. Manacay baa ka jira? Maya, waa isku calaf. Majeerteenna waxay taagan yihiin maamulkanaa kamid tihiina kamid noqda, ayaguna waxay taagan yihiin wax la yidhaha Daarood iyo Hartiba lama arkee annaka ah. Ninka ra-iisul wasaaraha wuxuu aaminsan yahay kursiga uu ku fadhiyay Xasan siiyey in loo siiyey hadiyad. Nin baa wax ka sheegay, qabiilaaba soo fadhiistay xaggaas xaggaas. Ninka hadlay waa Dhulbaanta, nima Majeerteen ku dhegan yihiin. Isku soo duubo, Daarood waxaan u sheegaa lama arko, waa dad soo jeedo isfahamsan, wuxuudana waa doonanayaan. Laakiin cidda aan la hadlayaa waxay tahay Habargidir. Caaway niman Habargidir oo warkayga dhibsanaha jira. Maxay ku dhibsanayaan? Sida Koofi aan isku jufo u nahay, nin ay isku jufo u yihiin dhibaata ma haysato, laakiin waxay doonayaan marka ninka ayaka ay isku jufada yihiin la dulminayo inaan garab siiyo. Jamaalow, caaw ma soo hadashi. Habeenkan Koofi ka hadlaayo, habra ayaka haa soo hadlaaya iyo niman ayaka qaar kalena hebernayday gelayaan. Israa'iilaa Suuriya weerartay, Suuriya Falastiin weerartay, waa isboojaynayaan. Annagu isboojayno, waa isboojayn doonaa, waqtigeedii waqtigeedaan suganaynaa. Ninkii ku yartay ku yaraysaa, laandheero sahna u maqan, waxba naga hallaabi maayaan. Dadku waa soo korayaan. Asbuuc kasta waxaa iskool ka soo baxaya 10,000 oo sanad kasta oo soo qalin jabinaysa. Waa isbuuran doonaan, dad macnalaha soo bixi doona. Xisaabtu bannaankay taallaa. Anna waa usii hadlayaa, afhayeenkaan sii xaaranayaa, meel fiicanaan ka qaadan doonaa. Nina nin bariis ma siiyo, waxaan wada cunaynaa nin walba hafkiisa bariiska cunaa. Waxba adigu hoos xumaynin, ha u qaadanin cid inaad wax u qabatid, laakiin ogow in cid walba isbixin doonto, cid walbaana isku filan tahay. Ma jirin weli mar Habargeeda 100% meel isku raacday. Qolaa uun bixi jirtay, qola kalena waa ku asbanaa jirtay, eedday la qaadi jireen. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, buddhigaha dadka ah Cayr marka lasii kala qaado, weliba Koofi inkastoo u habar wacday Cayr, marka ugu horreysa jufada ree Ayaanla waxaa loo baahanyay inay garab istaagto, Cayrna sidoo kale. Habargeedta garanaysa oo saxaro qordheer isagataraysana ha soo dhowaato. Wixii kale oo isla haddii Ilaahay ku roon yahay la'aantiin lama soco karana, la'aantiina la soconaa, la'aantiina uu Koofi noolaanaa, la'aantiina waa dhimanaa. Ama soo raaca Xasan ama iska dhaafa. Mahad Maxamed Salaadow, eeddaa adigaa iskale. Insaanka dadka nugu qiimo beelaan, macno beelaan, meel kasta lagu dilo, loo dilo Axmed Dhogojoon wiilkiisii, aniga ayaan laan dhahay laandheere loo dilo, ina Daahir Qoole sidaa loo dilo, boqolaal kale aan la iska warsan. Caawa mayd wiil Habargeedira oo sacada ou yaallo haddii Ilaahay ku roon meesha doraad markaad timid oo aad soo noqotay, ilmo farac cadde 80-meeyadii 90-meeyadii nimankii Habaraji ee Reecolow ee deganaa Yaaqbari Weyne lasoo xirxiro. Marka adiga timaadid, Mahadow, maxaa Cayr dhibaatada ugu soo fakataa? Maxay tahay shaqadaadu? Aad baa nagu xumahay in aan adiga shaqo kaa dhigto, maxaa yeelay adigaa shaqo naga dhigtay annakoo il go'an oo baaba'san. Marka dadkii dhan kala dirtay, hal midna waxaan rabaa inaan ku soo celiyo. Markaad walaalkay Mahadow Koofi dishay oo aad dulmisay oo aad lacag ku bixisay oo aad brobagandaysay oo waa dhintay aa astiriya, Xasan ku yidhi, maxaa sugaysaa? Car adoon ceyr wadan, carbal soo noqo adoon ceyr wadan, adaa walaalkaa dilay, soco. Maruu boorkii iska jafay, xoogaa timihii jartay, soo noqday, mucaaradka mid noqday, suud yar samaystay, aa lagu yidhi, mujeedaa, waa soo noqday kii yahaa, ord soo dil walaalka. Hadda Koofi caawa hadduu dhinto, wallaahi adaa ku xiga, waana tegeysaa subaxaas. Yaa marka garab kusii doono? Dalaal waxaad qaadataa intay niman cayroo mucaarad u joogaan, laakiin Shaqada aan la yaabay oo niman Habargidir oo analysis sameeyey ii sheega waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa xogeeye Cali Mahdi in uu dadka u jecel yahay kuwii aabbayaalkood Cali Mahdi la shaqayn jireen, opposite kuwa Caydiid ku wada ahaa. Habargidirta xalaasha ahayd ee ka shaqaysa dadka Habargidir inay karaamo Xamar ku yeeshaan, hal qof oo kamid a Xasan ma jecla. Kaaga sii daran, dib u soo baara. Raxan Weyn qofka Habargidir u necbu Xasan u jecel yahay. Isaaq qofka Habargidir u necbu Xasan u jecel yahay. Abgaal qofka Habargidir u necbu Xasan u jecel yahay. Majeerteen qofka Habargidir ugu necbu Xasan u jecel yahay. Waa ina dayaanihii kuwa Sacadka meeshuu ku leynaya waa argixisada lahaa. Ogaadeen Xasan ninka Habargidir ugu necbu, qof kasta oo Habargidir neceb oo Xasan uga sheekeeya naceebka Habargidir uu dadka u jecel yahay. Maxaa yeelay rabitaankiisa qalbiga ayaa midaas ku salaysan. Sidaa awgeed analysiskaas ayadaha la sameeyey dib u soo baar. Haddii aniga been ugu noqoto xaalan dhiiba public weliba igala dood. Waa Jamaalow kule tan dambaa daran, tan dambaa daran. Koofiyow ha jabin wiilkaa Sacad, Allah u naxariisto. Kuwa ka dambeeyo dabdabis ka dagaalayna magaaladan Muqdisho ama xaafadihiina joogoo difaac ka gala ama cid idinku difaacaysa meelshaad isku bixi kartaan isku bixiya. Xildhibaan ma qabtaan, meydkaagaas a meel yaalla. Wiilkaas bal quruxda badan cidda dhashay oo saakay markii nabad sugu dudishay kaamarooyinkii ay furteen ee kaamarooyinkii soo celiya, mana la qaadi karo. Kuwo kaloo Habargidir ay leeyihiin, ciddii dishay hala keeno, ciddii dishan ha lagu tiro. Meeshaasaa marayna waa baar ubax meeshu yaad ku xumayna. Marka mid Sacada ay soo wacaya, o Xasan maxaa ka rabtaa uu leeyahay, dabadaadaad ku xumayna, aniga ugu xumay mayse, ugu xumay mayse. Aniga waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, waxaan u soo joogay anigoo Mahad Maxamed Saali Xasan Sheekh Maxamuud ka soo tegay, Xamar uga soo tegey. Waxaan u soo joogay Mahad Maxamed Salaadoo ordaaya oo la xabadaynaayo isaga iyo Khayre, yuhuud maatiin ay leeyihiin. Waxaan u soo joogay anoo Mahad garab siinayo, geel u aruurinaya. Waxaan u soo joogay anoo Mahad taageeraya, waa meel dhibaan ka soo qabtay oo nabad sugid yahay oon leeyahay cirkaasoo mara. Waxaan u soo joogay isagoo xilkii laga qaaday oo ilmaha yarkaa isla masawiraya. Waxaan u soo joogay mar labaad iyadoo la soo celiyey oo uu Koofi eryanayo. Waxaan u soo joogi doonaa Koofiyo noolaada, ka baxsada, karaamo yeesha, wakhtigu isbedelo, Xasan ow leeco, haddii Ilaahay ku raya ana tala yeelano. Walaalayaal, nimankan reer Banu Israa'iil niman qiimo badan waay. Waxay diyaariyeen kuwa diinta Islaamka bartay, waxay diyaariyeen kuwa taariikhda kala bartay, Towreed kuwa ka hadlaya, waxay barteen kuwa historyga yaqaana. Social mediaha baara, hal nin oo reer Israa'iila hadday doodaan nin Caraba waa ka gar helaya. Waxay sameeyeen brogaraamo Googlaha ku jira, saasaa loo su'aalayaa: "Halow, yaa dega carrada Israa'iil? Yaa dega Cannaan miyaa lagaa meel yaa dega?" Markaasuu leeyahay: "Waxaa dega reer Banu Israa'iil, asalka ayakaa lahaa." Asagaa sheegaya. Carabtu xaggay degtaa? Carab Venezuela degtaa iyo Yaman, kama sokeeyaan. Hay, maxaa iga rabtaa uu leeyahay. Waa brograam ay sameeyeen. Sidaa awgeed annaka waxaa naloo sameeyey brogaraamo beena. Waxaa noo sameeyey oo iibiyey kuwii markay Farmaajo madaxweyne noqdo ku yidhi Farmaajo Habargii ra-iisul wasaaraha siinin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, haddii Cayr ay tashadaan oo danta Cayr, Cayr dantooda ay gartaan, Habargidir Cayr waa ku qasbanta. Haddii Sacad ou tashado oo danta Sacad uu leeyahay inuu wax u goobto ama karaamadooda difaacdaan ay ku tashadaan, Habargidir Sacad waa ku qasbanta. Haddii Saleebaan dulmi lagu hayo ay inta ka tashadaan siday Saadiq John ay gees istaagaan, Habargidir way ku qasbantahay Saleebaan. Haddii Saruur ay tashadaan sidoo kale, qolo walbana way isdifaaci kartaa. Marka adigoon isxumaynin, aniga weligay qof Sacadoo dhiban kuma digan, weligay qof Sacadoo la dulmiyo kuma digan. Hadday garab u baahdeen waa siiyey. Inaan public kula garrama ma rabo. Saleebaan sidoo kale inaan public kula garramo ma rabo. Saruur sidoo kale inaan public kula garramo ma rabo. Annakaa ishaysanna, adigoo Habargidiran ima cayseen.